Garsoorku waa meeshaynu ugu liidana. Musuq maasuq iyo eex iyo dhaqan xumo ayaa taala garsoor. Ittaqullaha fi naas, meeshayna iskaga tagaanba weeye. War meeshan u baneeya dadka, dadkaa taladan leh. Haddaad tihiin kuwa buurta galay iyo haddaad tihiin kuwiina baraha bulshada soo gala, haddaad xukun doonaysaan sidaa xukun laguma helo. Waar buurtan annagaa galay, buurtanaa gasheen, anigoo 30 jira baan galay, anigoo Siyaad Barre la dagaalamaya. War middu midii maaha. Muuse Biixaanu indhaha faraha gelinayna, ma Siyaad Barre indhaha faraha gelin jooga Muuse Biixi iyona Kaahinkan aad canaanaysaan ku sheegtaan, iyaga oo hor taagan baanu canaananaanu dhahnaa ka daaya dadka sidaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijyadii Kafadaha Miisaan ee taxanaha ahaa ee toddobaadlaha ahaa. Maanta sideedaba barnaamijyo badan baanu sida runtii oo isdaba yaala ayaanu haynaa oo jira, laakiin had iyo jeer waxaanu soo horraysiinaa kolba umuuraha markaa taagan. Marka iminka toddobaadkan ilaa 10eeyo casho umuurihii taagnaa ee dalka kan taagnaa ee xiisadda geliyey ayaanu ka hadlaynaa. Hadalka aanu hadalno haddii aanu nahay Kafadaha Miisaanna, waxaanu sidaanu u soo jeedinaa waxa weeyaan si degan oo maamuus leh oo aan kulayl iyo karoox midna lahayn, oo weliba aanu ku salayno xaqaa'iq qur'aaniya iyo sunan nabawiya iyo waqaa'ic taariikhiya ama dhacdooyin taariikhiya. Kan aanu maanta kaga hadlaynana waxaa u saldhigaa sida Ilaahay Qur-aanka ku yidhi: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar wa ulaa'ika hum almuflixuun. Waa inaa jiraa dad had iyo jeer umma waa dad dhaqan iyo akhlaaqiyaad iyo dhaqan iyo mabaadi iyo waxay isku raacaan leebaa la yidhaha ka muuqata umma la yidhaaha, ama ha yaraadeen ama ha badnaatee. Marka annagu insha Allahu tacaala kuwaasi ayaanu nahayaanu isleenahay noq ama noqda ama aanu dee nahayba. Rasuulkuna calayhi salaatu wassalaam wuxuu yidhi xadiis aanu adkayn sanadkiisu oo uu wariyey Abaa Hurayra: man axyaa sunnatii cinda fasaadi ummatii falahu ajru 100 shahiid. Oo macnaheedu yahay in qofka sunnahayga nooleeya marka ummaddaydu fasaad gasho wuxuu leeyahay ajar 100 shahiid buu leeyahay. Waa axaadiistan la yidhahda targhiib wa tarhiib, in dadka maarata dee la jeclaysiiyo wixii wanaagsan. Marka annagoo ka ambaqaadayna xaqaa'iqa qur'aaniga iyo sunnaha nabowiga, waxaanu la hadlaynaa marka ugu horeysa madaxweynaheenna Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha waxaanu leenahay: madaxweyne, ammaanaad qaaday. Ammaanaduna waa wax aada iyo aad u hawl badan, waa wax aada iyo aada u baahan in la ilaaliyo. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi: in Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaata ilaa ahliha waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Ammaanadu mar haddii lagu dhibo adigu malihida, dad baale, markaa waa inaad ilaalisaa. Waxaa kaloo Ilaahayna leeyahy: in Allaha ya'muru bilcadl waalixsaan wa iitaa'i di lqurba wayanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar yacidukum lacalakum tadakaruun. Labada aayadoodba waxay noo muujinayaan, madaxweyne, in ammaanadu tahay shay qaaliya iyo xukumku oo uu u baahan yahay qawaacidda Qur-aanka lagu sheegay ee cadli iyo ixsaan iyo wanaag. Madaxweyne, Ilaahay hadduu arrinkii ummadda ku dhiiba ammaanada ay tahay, waxaanu ku faraynaa ammaanadaasi in la adkeeyo, ammaanadaasi in dadka sidii lagugu dhiibay ay ugu soo noqoto. Sidaa darteed waxyaalo badanoo bani aadam baa tahay, akhtaa'i way imanaysaa. Kullu ibni aadam khataa wa khayru khataa'ina tawaabuun. Bani aadamku waa wada khataa, waa imanaya, waa la qaldamaya. Marka la qaldamo bani waa in qaladkii la saxaa. Ilaahay baaba yidhi: fastaqim kamaa umirt, waa inaad toosisaa. Ilaa madashii baanu idin lahayn qoladiina Kulmiye 13kii sannadood ugu dambeeyey maamulkiisi ilaahiyo maamulkanba, waar wax toosiya, waar toosiya wa qaladkan aad samaynaysaan. Sidii un baanu iminkana idin leenahay toosiya, oo weliba dadka la tashada oo talada badsada oo bitaanad saalix oo wanaagsan Samaysta bitaana saalixadan jimcaha loogu duceeyo dadka umarada muslimiintu inay yeeshaan waa dad wanaagsan oo talada bixinayo oo hor Ilaahay wax ku doonaya, iyagoo aan adduun ku doonaynin. Nin shaqaalo ood qorato adduun la siinaya ama nin adduun kaa doonaya, waxa marka qaarkood taladiisu ka wanaagsantay nimaan adduun kaa doonay. Marka madaxweyne, si wax badan baa inaga qaldan oo la qalluuciyo toosi. Doorashooyinkan iminka murankoodu taagan yahay ee aad ku timi, doorashooyinkan qabo, dadka la hadal madaxweyne, oo dadkaaga la hadalo. Waxaaba kaaga filan inaad toos ula hadasho TV-ga qaranka inta soo fadhiisato madaxweyne. Marnaba si toosa adigoo munaasabad ka hadla mooye ulama hadlina, si toosa ula hadalo. Waxaad tidhahaa: "Waryaadheen, waan doorashaan ku imi, doorashana waan ku tegayaa, doorashadiina waan qabanaya." Madaxweynaha arrintiisa halkaasaan iyo ballankaa iyo fariintaa iyo waanada ayaan kaga tegaya. Waxaan u imanayaa xisbiyada qaranka. Xisbiyada qarankan waxaan leeyahay: waryaadheen, haddaa xisbiya qarantihiin, 32-kii sannadood iminka Somaliland joogay, horta sideedaba inuunbaa talada ku urursanayd ilaa 91-kii ilaa maanta. Xataa qaar baa jooga, sidaa ninkaa iminka maalintii dhaweyto loo doortay golaha wakiilada ee Yaasiin Maxamuud Xiir. Dowladdii wuxuu ahaa Cabdiraxmaane ugu horreysay, ilaa maantana waa joogaa. Rag kaloo la midna intaa waa joogaa. Markaad intaa ka timaado, waad ogeed wixiina soo maray ee dhacay 94-kii ilaa 97-kii. Waad ogeed wixii aadaad ummaddan lagu riday ee dhacay ee dadkaa markaa meesha joogay uun ku kalifeen ee talada joogay. Qaar dhintay oo xijaabtiina way jireen dadkii markaa arrinka ku jiray, qaar ilaa maanta nooloo talada ku jiraana way jireen. Markii dambena waxaynu nimi in dastuurkan la sameeyo, afti la qaado, aftidii dastuurkan iyo madax banaanida iyo gobonimada Somaliland. Markii taa la sameeyey, dastuurka waanu iman doonaaye, xuruuradii la sameeyey saddexda xisbi qaran noqday. Udub wuxuu ahaa xisbigii dowladda u tegey, labaa soo hadhay, labadii maanta way joogaan 23-kaa sannadood. Kulmiyana waa joogaa, waa ka xukumaya dalka. UCIDna waa joogaan. UCIDna weliba labay noqdeenoo Wadani iyo UCID bay u kala baxeenoo labadu waa markii markaa joogay. Saddexdii saddexda joogaa waa intiina xukumaysa ilaa markaa. Intiibaa imika ilaa maanta talada haysa. 2005-tii golaha baarlamaanka ee la doortay ilaa 2021-kii buu fadhiyey Cabdiraxmaan baana Maxamed Cabdillahi Cibraa ka madaxa ahaa. Ilaa intaa waa fadhiyeen. Dastuurkan ba waxaa ku qoran guurtidii aan la dooran baa u kordhinaysay. Madaxweyneyaasha ilaa ina Cigaal waar loo kordhinayay. Ina Cigaal baa loo kordhiyey, Riyaalaa loo kordhiyey, Siilaanyaa loo kordhiyey, Muusaa loo kordhiyey. Fasaad, dabaqad faasida iyo dhaqan faasiduu markaa inagu abuuray dastuurkii, ilaa idinkuna aa qayb ka ahaydeen. Kolba ninka kursiga fadhiya madaxtooyada, ilaa waxaanu nahay nidaam presidential aynu abuurnay, ayaa la eedeeyaa. Eedda waa wadaleedii, eedda dhammaantiin waa wadaleedii. Xataa doorashada dhub u dhacaysay 2017-kii, markii doorashadii madaxtooyada la qabtay, ilaa la qabtay si ugu dambeysay 21-kii, laba ee isa saaran. Yaa isa saaray? Idinkaa isa saaray. Yaa dub u dhigay? Idinkaa dub u dhigay. Dhammaantiinba idinkoo joogaa dub u dhigteen. Marka waxaanu leenahay arrinkan cid keligii eedda ma lehe, eedda waa wada leedin. Iminkana annagu dadka iyagan dabadda ka joogee xaqa u leh inaanu talada dalka wax ku yeelanaan, marnaba tala ku yeelan ee nalaga hortaagan yahay, dastuurkani ka hortaagan iyo xeerarka samaysan, idinkaana sameeyey dastuurkan iyo xeerarkan. Waxaanu leenahay ummadda tan iminka weliba jahawareerku gelaya, kolba koox dhalinyaro ay buuragelayaan, waa sababtiina ka daaye dhammaantiinba. Xisbiyada mucaaridkaana midkaasaan leeyahay. Waxaan u ima baarlamaankan, golaha wakiilada iyo golaha guurtida. Horta golaha wakiiladan ku horeynaya. Golaha wakiilada waxaa loo doortay Yaasiin Maxamuud Xiir. Waa tan gobolkiisii, magaaladiisii Laascaanood laga soo doortay iyo gobolkii Soole laga soo doortay. Maanta iminka mushkiladu ka taagantay, mushkilada cilada baarlamaankan oo uu ka mid ahaa dadkii markii dambe ayaa keenay. War ha laga bedelo baalkan, ha laga bedelo. Wax badan waa noo iman doonaa waxa laga bedelayay. Waxaan leenahay Yaasiin Maxamuud Xiir waa inuu shaqeeya. Dhalinyaraa iminka loo doorto, dhalinyaradii madaxii bay iskula jirtaa, iyagaa fidnada kicinaya. Waa kuwa iminka qaar hadlayeenay lahaayeen waxaanu doonaynaa Somaliland inaanu Nabadgelyada ku waana kuwii maalmihii hore dadka markii ay mudaaharadeen naga dhigayeen hogaanka ka ahaaba imika maanta sidan markay kadantayaa la taqaan. Horta waxaan leenahay golahan wakiilada imika isaga shaqeeya, golaha guurtida, wamaa adraaka golaha guurtida wuxuu yahay, subxaan Allah, ma cidima dooran, dhowr iyo 20 sanood bay iska fadhiyaan. Waar waxaanu idin leenahay golahan guurtida een cidina dooranin ee wax kordhinaya, waar golahan guurtida gebigiisu inay Ilaahay hadday ka baqanayaan, ittaqullaha fi naas, meesha inay iskaga tagaanba weeye. Waar meeshan u baneeya dadka dadkaa taladan leh oo miyaynu uma baahannahay hala isweydiiyo laba gole ma qaadi karaabaa ka horeysa. Cidna waxba lagama weydiinoo lama doodinoo ma qaadi karaa marna lama odhan. Laba goloon baa guudka laynaga saaray, mushahaaray qaataanoo waa la kala dhexlaa, waad ogtiin. Nin 90 jira ayaa guddoomiye u ah. Xataa mushkiladdaa yara imika joogtay oo ahayd toodiibay ayay tegi kari waayey. Maalintii dhuwaytay lahaayeen qaran, qabiil iyo qaran. Maxaa qabiil keenay? Idinka inaad wax ka qabataan bay ahayd. Kaxaysta odayada deegaanka ciddaa ka doonaysaan, tii baanay ka shaqaynayna, iyagana in laynaga qaado weeye. Garsoorkaa yimi, garsoorku waa meeshaynu ugu liidanaa. Waxa weeyaan waa cadaaladii bay ahayd, cadaaladina ma taalo. Musuq maasuq iyo eex iyo farsamo xumo iyo dhaqan xumo ayaa taala garsoorka. Mana madax banaana oo wax garsoor madax bannaan maaha. Horaan loo yidhi dad cadaalad waayaa sidii cawsha kala yaaca. Halkaa garsoorkaasna waxa weeyaan in garsoor madax bannaan marka dastuurkan lagu saleeyo, garsoor madax bannaan oo ka madax bannaan fulinta oo ka madax bannaan qolada kan xeerdejinta in la sameeyo weeye. Waxaanuu nimi dastuurka iyo xeerarka. Bal xeerarkii ugu dambeeyey, kii ugu dambeeyey 14-ka ee 10-ka sannadood laga dhigay 2000 iyo 25,000-na dadka laga yidhi ururadaa la doonaya. Cidda samaystay waa kuwan fadhiya ahaayeenaa samaystay, xukuumaddii Siinaayaa samaystay, qoladan iminka ururada ku jiraa samaystay. May doonayn dadku yimaade maanta. Maantana waxay leeyihiin doorasho madaxtooyaha naloo qabto, intay sharcigii jiiraan ay buriyeen. Waar doorasho madaxtooye la qabanaya ma jira. Doorashada ururada ayaa tii xaq ahayd dastuurku u baneynaya, xeerarku u baneynaya, weliba xeerarkaa idinku amalmaluuqdeen iyo dastuurkaa ayaa baneeyey. Wax la kordhinayo dambena ma jiro. Gala doorashooyinka in la galo weeye oo xeerkaa iyo yaalla ee commissionku waa inuu isaguna aanu warwareegina shaqadiisa qabsadaa, commission madax bannaan noqdaayoo cid ka madax bannaan. Anna miyaa laga ilaalinayaa? Wuxuu yidhi ninkii Axmed Shawqiye shaacirka ah ee carabka ah: "Axaraamun calaa balaabilihi dawxu, xalaalu liltayri min kulli jinsin." Waar madin isku jinsiyahunba ya. Axaraamun calaa balaabilihi dawxu, xalaalun litayri min kulli jinsin. War ma nin inuun isku jinsiya ayaa Somaliland xukunkeeda hadiyo taladeeda doonaysa inay ku koobnaato, intii kalena laga ilaaliyo? Kala waan ma yeelayno. Dalka kan dadkii u soo halgamay iyo dadka aan xataa soo halgamayna xaqa ku leh ee laga ilaalinaya inay taladiisa wax ku yeeshaan weye. Waxaan u imanayaa soo qoladan xubnahan Garxajis ee buurta galay iyo xubnaha Garxajis ee golayaasha baraha bulshada la yidhaaha iminka dadkii wareeriyey caalamka oo dhan ku jira. Waxaan leenahay nin Carbeed, waa Carabta, waa inaga geela wada dhaqana, nin Carbeed oo geel horinayo oo si xun geeli u horinaya, geel dee haraadan oo horinaya, ninkii ay arkay ayaa wuxuu yidhi, kii markuu arkay ka yaaba, wuxuu yidhi: "Ma haakada tuuridu ibilu ya Sacad, ma haakada tuuridu ibil." Waa sidaa geela looma waraabiyo. War waxaanu leenahay qoladan, haddaad tihiin kuwa buurta galay iyo haddaad tihiin kuwiina baraha bulshada soo gala, war sidaa geela sidaa laguma helo. Haddaad xukun doonaysaan, sidaa xukun laguma helo, sidaa xukun laguma helo. Xukunku meel loo maraa ayuu leeyahay. Mana aha waktigu waktigeedii. Waar buurtan annagaa galay, buurtanaa gasheen. Anigoo 30 jira baan galay, anigoo Siyaad Barre la dagaalamaya. Maanta Hargeysaan joogaan idinkala hadlayaa qoladiina buurta joogta. Waana raggii aanu wadagalay, rag badan baa ku jira oo raggan ka mid ahoo qaarkood aan garanayo. War middu middii maaha. Maanta halkan anigaa jooga, Muuse Biixi iyona Kaahinkan aad canaanaysaan kusiisaan, iyaga oo hor taagan baanu canaananaanu dhahnaa ka daaya dadka sidaa oo indhaa fara ka gelina. Ma Siyaad Barraad indhaa ka gelin lahayd? Muuse Biixaanu indhaa faraha ka gelinayna, ma Siyaad Barraad indhaa faraha ka gelin lahayd?
Aad leedahay aad buur aad u gelaysaa. Gacan Libaaxdaanu gallay miyaan ahay inaanu 14-ka maalmood ku jiray, annagoo weliba dagaalba mark halkaa markaasi nooguba horreysaan oo macallin aanu soo gallay, annagii rag badan oo macallimiina ku jiray oo dagaalba hore u haray. Middu midi maaha ee ka daayay kuwan baraha bulshada ee ku jira ee dhalinyarada ah, nin sidii nin maarshaal iska dhigayo dadka magaalada min Ceerigaabo ilaa Hargeysa, Hargeysa laga dhex toosaya yidhaaho, ee yidhaahda dumar awaamirta bixinaya, dumarka awaamirta siinaya, dhalinyarada awaamirta siinaya, ilaa halkaa ka dhex toosa. Cidina ka dhex toosi mayso. Dumar sabaayad samaynaya, dumar timir samaynayo, dad u qaybinayana ma jiraan. Ma shalay baad dhalatay, adeer? Ya aad waa kuwa kabaan leenay maa hakada turiid, waxba kama ogidba waxaanu dalkan usoo marnay. Marka waxaanu idiin sheegaynaa, wuxuu yidhi Faarax Nuur, ninkii faylasuufka ahaa ya ee ahaa odayga weyn ya ee taliya ahaa ee hoggaanka ahaa, isagoo ka hadlaya duruufaha haysta, wuxuu yidhi: "Ninku xiga naxliga ku galaa nudayga kaa goyn. Nimayahow, war uu sheegayaad nacas run moodaa. Anna nadartu wixii aan arkaan nacam idhaaha. Niman yahow, waruu sheegayaa nacas run moodaan. Niman yahow, waruu sheegayaa nacas run moodaan. Anna nadartu wixii aan arkaan nacam idhaaha." Wareeg nin wax idiin sheegaya ayay dadkow oo idinla kan sameeya oo caqligiinna inaad ku miisaantaan tahay weeyaan waxa kan maarata maanta meesha ka taagan. Markaa in waxaan nadartu marka uu leeyahay ana nadartu wixii aan arka nacam, nadartu waa nadiir, bashiiran wa nadiira. Ilaahay baa rasuulkiisa ku ammaanay, yaa ayuha nabiyu yidhi: "Yaa ayuha nabiyu ina arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadiira wadaaciyan ila Allahi biidnihi wa siraajan muniira" ayaa Ilaahay rasuulkiisa ku ammaanay. Nadartuda waxa weeyaan waa lagu digayaa, digniin waa tanaanu annagu bixinayno. War nadar waa dadka waa loo digaa, waa loo sheegaa, wixii wanaagsanna waa loo bishaareeyaa, laakiin buuro lama galo, bara bulshana lagama caytamo. Taana intaasaan leeyahay. Bulshada Somalilandna waxaan leeyahay, war bulshaday waxaa ku nooshiin nabad, wax badan kuma haysataan, haa, waaba ku dhex gaajoonaysaanba, duruuf iyo maamul xumo innagaan idinla mid baanu nahay, way nagu haysaa. Laakiin Ilaahay wuxuu yidhi, ugu mana sheegtay Quraysh: "Falyacbuduu rabba hada albeyt", halkaa ku cibaadaysta, ku cibaadaysta, "alladii acamahum min juucin waamanahum min khawf." Labadaasaa waa waxaan la yidhaha national security-ga wey, waa dhaqaale, juuc, economy iyo security. Haddaanaad labadaa haysan, weliba nabadgelyadaa soo horeyso, maogtahay, nabadgelyaa lagu fadhiyaa, yaa soor laguma fadhiyo. Marka inaynu nabadgelyada ilaashano waxa weeyaan waa waajib diiniya oo sharciga weeya. Bulshada Laascaanood ugu dambayn ee reer Soolna waxaan leeyahay, waryaalaheen, war xilligan la joogo dagaal iyo colaad dhib u keeno mooye iyo dhimasho waxba ma tabo. Marka dambena nabad uunbuu ku dambeeye heshiis. Dagaal galay oo aan ku dambaynin wada hadal iyo heshiis ma jiro. Wada hadalka iyo heshiiska aad ka warwareegeysaan, war hore u kaalaya, arrintu way naga dhaxaysaa. Waynu arkaynaa duruufta iyo dhibaataynu ku loonnay iyo dad badan baa inaga dhintay. Dowladnimo ayaynu doonaynaa inaynu dhisanno. Qabiil keligii dowlad ma dhisi karo. War dalka iyo dadka oo dad walaala ah, min Laawiyacaddo ilaa Laasqoray, waa dad isku dhiig oo isdhalay oo walaalaa. Qoladaa berigii aynu u tagnay Soomaaliya, Soomaalinimadaa sidaa kuwa kilalka inaga dhaxaysa ama Jabuuti inaga dhaxaysa ama Kenya inaga dhaxaysa mooyaane, wax alla wax kaloo inaga dhexeeya ma jiro. Laakiin inteenna waxbaa ka dhexeeya, waxaa inaga dhexeeya dal iyo dad. Aynu ilaashana dalka iyo dadka oo isugu nimaadno miiska nabadda oo ha laga wada hadlo inu dowladnimadeena ilaashano. Ugu dambayntii waxaan leeyahay, waxaa inoo soo socdaanu Ilaahay ka rajaynaynaa in dowladdii rasuulka inoo timaado. Dowladdii rasuulka waa maxay? Dowladda rasuulka waxa weeyaan dowlatun madaniya, dowlatun shuurawiya, dowlatun caadila, dowlatun mutacadida, dowlatun mutaqayira, dowlatun mutatawira, dowlatun saalima, dowlatun aamina, dowlatun mutma'ina ayaynu insha Allahu tacaala inoo iman doonta doorashooyinkaas marka aynu gallo ururada ee dabeedna xisbi inoo soo baxo. Annana waanu ka qayb gelaynaa biidni Illaahi tacaala intii tamartaydu tahay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.